Horta ilka cara waxay kusoo bilaabantaa wax inaga normal dhexdeena ka ah oo aynu iska marka horeba ilkaha dadkao dhan lagu arko, waxyaabo yaryar oo cadcadoo berigii hore waxara waxara baa la odhan jiray qofkaas. Cidiyahana waa lagu arkaa, ilkahana waa lagu arkaa, badankeenuna way leenaysaa normalka caadiga. Sida tusaale ahaan oo kale ragga jaadka cunoo kale, jaadku ilkaha aad buu u dhibaateeyaa. Sonkorta oo kale, dadka aadka sonkorta u isticmaalo oo kale inay iyaguna iska daayaan. Soodhaha dadka isticmaalo oo kale, soodhaha aad baynu isticmaalnaa, inagoo dhan baa wada isticmaala.
Waxaa jirtaa in xarun looga xidho qofka ilkaha, kadib doctoorkii uu la socday meesha uu ka tago amba qofku meesha uu ka tago, qofkaasi ma sii wadan karaa? Doctoor kale ma u tegi karaa mise doctoorkaas buu xidhnaanaya?
Isagoo ilkihii loo soo xidhay maanta tufaax iska goosanaya ama hilib iska cunaya, dee waxaan ilkihii meeshii baa laga soo dhaqaajiyey. Kolkaa inay waxyaabahaas oo kale ay ka fogaadaan.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena caafimaadka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka KF Media TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu martay Doctor Balqiis. Islamarkaa toddobaadkan barnaamijka, maxaan ku dhahdayey, mawduuca guud oon kusoo qaadan doonaa wuxuu yahay waxa loo yaqaano ilka carada, sidoo kale ilkahan artificialka ay dadku xidhaan. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo Doctor Balqiis, kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka KF Media.
Walaal, aad baad mahadsantahay adiga tiimkaaga, waan salaamaya, waan dhawahay.
Hagaag, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay. Waxaan ku bilaabi doonaa si ay dadku mawduuceena u fahmaan, bal ilka caradu waxay tahay.
Ilka carada horta dadkeena waa erey bixin ay dadku keeneen, maaha erey bixin ay keeneen bahda caafimaadka afka iyo ilkaha, laakiin dadkaa la baxay. Waana wax kasta oo tayada ilkaha kor maxay hoos u dhigaya ba waxay ula baxeen ilka caro dadku. Waxaa qofku imanaya ka oranaya ilkahayga waa jajabayaan oo ilka cara haysaa. Qofka oranaya suuskan laftigiisu waa ilka caro, oo qofka oranaya ilkahayga caadi iyagoo iska ahba way tayo xun yihiin oo ilka cara hayso, iyagoo haddaa jajabin oo iskaba caadiya. Kolkaa wax kasta oo tayada ilkaha hoos u dhigaya oo ka dhigaya wax daciifa ka dhigaya, weliba lakabyada sare ilkuhu ka samaysan yihiin, baa ilka caro loo yaqaanaa.
Waa hagaag, ma jirtaa noocyo kala duwan oo ilka caradu u qaybsanto?
Ha, waxay leedahay noocyo badan. Waxay ku xidhan tahay waxa keena ilka carada. Waxa keeni karaa marmarka qaar waxay noqotaa hidaside oo waa la kala dhaxlaa. Tusaale ahaan oo kale waxaa jira ilkuhu waxay ka samaysan yihiin lakabka sare, ilkuhu wuxuu ka samaysan yahay noocyo maaragtay ama minerals ama ha noqoto proteins, waxyaabo badan bay ka samaysan yihiin. Kolkaa qaybaha proteinska ah oo la yidhaahdo matrix, enamel matrix proteinka, baa marmarka qaar waxaa ku dhaca jiinka soo saaraya oo amelogenin ka proteinka ah, jiinka mas-uulka ka ah baa marka qaar khalkhal ku dhaca. Maadaama khalkhal ku dhaco, wuxuu sameeyaa xanuun la yidhahdo amelogenesis imperfecta, oo ah inuu enamelka dahaadhkan sare ee iliga ku dahaalan aanu si fiican u samaysmin. Kaasoo kale waa hidaside, waxaad ku arki kartaa ilmo iyo waalidkiisa soo kala dhaxlay. Kaas waa gaar. Waxaa jira ku kale oo ka yimaada dabeecadda ka yimaada, sida environmentka oo kale, oo waxaa ka mid a tusaale ahaan dadku biyaha ay cabayaan oo kale, haddii ay maaragtay macdanuhu ku yar yihiin ama ku fara badan yihiin oo kale way keentaa. Nutritionka ka mid a, ilmaha yar haddii markii uu yaraa aanu soo qaadanin wax diet fiican oo nutrition leh, haddaanu soo qaadanin oo nafaqo fiican lasoo siin, waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid a wax aynu isku keennay inagu oo aynu samayno. Aslan ilka carada problemkeeda oo dhan yaraan buu kusoo bilaabmaa ee maaha wax weynaan ku bilaabma, laakiin hal mid baa keentay inuu weynaanta qofka ilkihiisa ay dhibaata soo gaadho. Tusaale ahaan oo kale qofka cabaa waxyaabaha chemicalska leh, dadka xoogga u cadayd oo kale, layerkan sare iligeena ku dahaalan enamelka gebigiisaba meeshay ka qaadayaan. Kolkaa way badantay waxyaabaha keena ilka caradu ama intay u kala baxdo.
Ma jirtaa dad gooniyo la odhanayo ilka caradu dadka goonida ku dhacdaa?
Iminka tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid a dhulalka qaar, deegaamada qaar Soomaalida way kala badan yihiin. Waxaa ka imika deegaan dhan oo dadka ka imanaya ilkahooda ama wax cascas ay leeyihiin ama wax cadcad uu ku yaalo. Deegaanadaasoo kale waxaa loo aaneeyaa inay leeyihiin dhulkoodu macdano ka gaara kuwan kale ay ku badan yihiin. Tusaale ahaan oo kale waxaa jira xanuun la yaqaano fluorosis. Fluorosisku waa isagoo oo la isticmaalo in ka badan intii loogu talagalay oo fluorine ah. Waxay ka iman kartaa biyahoo kale oo iminka Burcoo kale, Mudug meelo kamid oo kale, galbeedkaas oo kale, dadka ka yimaada qaarkood wada ilkacasi. Kolkaa kuwaasoo kale waxaa la odhan karaa waa iyagu deegaan baa u keenay. Caruurta yaraantooda 8da sane ugu horeysa, ilmaha yar markuu korayo, waxaa dhaca in ilmihii.
Ilkihiisi baa koraya, soo maa? 8-daas sane u horeysa haddii ilmaha yar koolgeedyada ay ku faraha badan yihiin, fluorine-tu aad loogu ugu isticmaalo, ciyaal baa cuna, qaar baa aada ugu cadayda, habeen iyo maalin isticmaala, waa ilmo yar, soo maha? In laga control doonaya. Haddii lagu sii daayo ilmaha yar waxaasoo kale, isagana 8-daas sano u horeeya uu develop gareeya fluorosiska, muu sameeyaa, ilkihiisu way ku abuurmaan. Marka waxyaabo badan baa iyagana dad buu khaas u yahay, way jirtaa, haa.
Si fiican. Ilka caro markay Soomaalida kusoo dhacdo amba dadka bulshada aan caafimaadka maxaa ku ilkaha aqoonin, markiiba waxaa kusoo dhacaysa inay caruurto keliyata gaar u tahay, caruurto keliyata ku dhacdo. Ma jirtaa marka inay caruurto keliyata ku dhacdo?
Ha, markan ugu horeysaba aslan iliga developmentka iligay la socotaa, oo waatan aan ku leeyahay waxay ka bilaabantaaba ilmaha yar markuu koray 8-da sano ugu horeysa. Haddii lagu cuntooyinka uu doonaya la siin waayo, waxyaabaha faraha badan leh ee macdanaha laga ilaalin waayo, wax ku filan haddii la siin waayo, ilmihii yaraaba ku keenaysaa, oo kolkaa ilmaha yar waa u gaar. Laakiin dadka waaweynna way ku dhici kartaa. Sida tan aan ku leeyahay, waxaa keeni kartoo kale dabeecadda keeni kartoo kale inuu qofku meel ka shaqeeyo kulul oo kale, sida meelaha warshadaha oo kale, dadka caba waxyaabaha soodhaha leh. Imika waxaa dadka jaadka cuna waxay la cunaan qaarkood sonkor, so iliga way xoqdaa, so dahaarka sare meesha way ka qaadaa. Dadka qaar waxay sameeyaan inayba sameeyaan inay gashadaan bahal taabuu la idhaahdo, xaggan la gashado oo kamida bahaladan ay dadka rag oo kale isticmaalaan, buuriga oo kale, wuu milayaa dahaarkii sare iliga. Waxyaabo badan baa kolkaa dadka waaweyn ku keeni kara, laakiin caruurta ayaybay khaas u tahayba.
Ma jirtaa wax lagu garanayo ilka carada oo astaana oo la odhay qofkaas waxaa haya ilka caradii, maadaama astaanta ay astaanta u yeeshay?
Sax, way jirtaa. Horta ilka cara waxay kusoo bilaabantaa wax inaga normal dhexdeena ka ah oo aynu iska marka horeba ilkaha dadkao dhan lagu arko, waxyaabo yaryar oo cadcadoo berigii hore waxara waxara baa la odhan jiray qofkaas. Cidiyahana waa lagu arkaa, ilkahana waa lagu arkaa, badankeenuna way leenaysaa normalka caadiga. Kolkaa ilig ilig bay ka noqon kartaa, ilkahoo dhanna way noqon kartaa. Waa marka ay kolkaa sahlan tahay, laakiin way dhaaftaa intaas. Waxay isku bedeshaa inay yellow noqoto, huruud noqoto, inay haddana bunni noqoto, inay bunni madow xiga noqoto. Yani waxay leedahay waa sida dadka dabarka lahoo kale ay weeyaan, stageskaasay maraysaa. Haa, kolkaa waa la garan karaa qofkaas inuu qabo.
Ma jirtaa dad gaaroo halis ugu jirta? Ma waxaa la odhanayaa ilka carada caruurtiiba halis ugu jirta mise dadkii waaweynaba halis ugu jira?
May, caruurta halis ugu jirta. Qofkan weyn oo reer isagu de wixii uu soo cuni karayay wixii buu soo dhamaystay, waa qof weyn. Laakiin ilmaha yar waa ilmo koraya, somaha? Mustaqbal dhan ka horeeyo. Haddii ilmaha yar markuu korayo uu develop gareeyaba ilka caradii uu markiiba ku samaysma ilkihiisa, dee maxaa u hadhay hadhow? Qofka ilkahani waxay ka qayb qaataan xataa inay nafaqada, haddii ilkuhu ku jajabaan, dee waxyaabo badan cuni kari maysa, soo xataa. Haa, kolkaa nafaqa daraaba kugu dhacaysa. Kolkaa waa in ilmaha yar baa halis ku jira, waa in ilmaha yarna la ilaaliya.
Waa tahay doctor, ma jirtaa, maxaan ku dhahday, wax lagaga hortegi karo la odhanayo hadda steps-ka iyo waxaa la qaado ilka carada waa laga hortegi karaa?
Mar waa la hortegi karaa, marna lagama hortegi karo. Marka ay geneka tahay lagama hortegi karo, oo hidasidaha ay soo raacdo oo uu qofku dhaxlo, markaasoo kale waxba lagama qaban karo. Waa wuxuu kusoo dhashay wey. In dee la daweeyo oo la qabto, la dabaqabatayo, dentist-ka intuu u tago qofkaasi, taladii dentist-ku siiyo intuu raaco, saa loo qabto mooyaane, laakiin waxba taa lagama qaban karo. Tan kale macdanaha, ilmuhu intuu yaryahay wax waa laga qaban karaa, oo dee hooyadii oo kale, hooyooyinka waxaan kula talin lahaa 2da sano u horeysa in ilmaha naaska siiyaan, waayo difaac fara badan baa naaska ku jira. Sidoo kalena caruuraha iminka clinic-gana loogu keeno aan arko kale waxaa ka mid ah in ilmo yar oo 2 sano ah aad arkayso ilkiisa oo dhan dhammaaday. Sababtuna wax kale maaha, ilmihii waxaa lagu seexinaya masaasad. Haddii masaasadii lagu seexinaya, sonkor bay leedahay, bakteeriyadii baa ka faa'iidaysanaysa, ilkihiisii way problem ba ku iman karaya. Taasoo kale wax waa laga qaban karaya, masaasadii wixii waa laga deyn karaya. Laakiin tan hidisidaha iyo korniinka hore soo xumaaday wax badan lagama qaban karo. Ha, okay.
Marka ilka carada maxaa lagu daweynaya?
Wallahi waxa lagu daweeya horta markay dhacdo laba wax: in qofkii horta la siiyo waxyaabo taageeri kara iligiisa, dawooyin oo kale la siiyo taageeraya, sida calciumka. Weliba ilmuhu markuu korayo, dadkeena waxaa jirta level calciumka xataa istaago, ilkuhu koritaankooda markuu istaago calcium xataa waxba kama tareyso. Waxa weeye waa in la kantaroolo ilmaha yar kolkaa, xataa waxyaabuhu ku cadeynayay la ogaado, oo maadooyinka waxa keeni karo kale imika kaa fluorosiska aan kuleeyahay, fluorine baa keeni karta, in laga yareeyo ilmaha yar fluorine oo kale. Sidoo kale waxaa lagu kantarooli karaa haddayba dhacdo lacala in loo sameeyo dahaadh, oo ilkihii layerkii inta wixii yaraa laga yar xoqo, in la dahaadho oo sidii buuxin oo kale la yar buuxiyo, amaba haddii uu ku fara badan yahayba In loo geliyo cover oo kale, saasaa lagu hortegi karaa.
Ilka carada markaa bacteria ma keeni kartaa amba waxyaabahan cudurada keenoo kale?
Mar bay keentaa, oo ilmaha yar markuu yar yahay haddii infection oo uu yimaado kale, ilmihiina uu korayaa, markaasoo kale way sababtaa. Laakiin badanaa ilka carada looma aaneeyo inay bacteria keento, waxyaabaha kale keena, laakiin bacteria ma keento.
Si fiican. Mawduuca kale, doctor, aan rabo aad inaan, maxaan ku dhahday, xoogga u saarana waxaa weeyaan, waxaa jirtaa dad gashta ilka artificial ah alyacanow gacanta lagu sameeyey. Bal sababta marka koowaad ilkaha loo gashanayo noo sheeg.
Horta ilkahaas waxa weeyaan ilkaha Ilaahay subxaana watacaala inuu sameeyey. Markii weyno qofkii wuxuu u baahan yahay inuu helo wax kale oo meeshii gala, somaha cuntadii uu ku cuno. Ilkaheena waa meelaha ay xuruufta kasoo baxdo, oo qofku maaragtay markuu hadlayo xarfo badan ilkahanay kasoo baxaan. Kolkaa haddii foolasha aad la adahay oo kale imika, waxaa laga yaabaa inaadan xarfaha qaar karin, estoo kale aanad karin, waxyaabo badan aanad karin. Dee quruxdii dadkana marka dadka hor timaado, dee waxaad doonaysaa inaad qurux badnaatid oo haa. Kolkaa waxyaabahaasunbaa dee horta loo samaystaa, in shaqadii ay qabtaan iyo in quruxdiiba ugu weyn iyadana, labadaaba loo samaystaa.
Dhibaatooyin ma keenaan dadka ilkaha artificialka gashanayaan? Dhibaatooyinka keenaana maxaa kamid a markaa?
Walaahi marmar way keenaan. Waxay keenaan marmarka qaar qofkii haddii horta ilkuhu way fara badan yihiin, noocyo ciida ka badan bay leeyihiin. Waxaa jira haa iyaga quridoodu sii qayb qaybsamaa. Waxaa jira kuwa la yidhaahdo removable oo la iska saari karo oo kana la gashan karo, iyo kuwo fixed ah oo xidhan uu dhakhtarku ku xidhayo oona iska saari karayn. Imika kuwaasoo kale haddii ay cuntadu gasho, waxyaabahaasi kalaan af ur bay keenaan oo problemka weynay keenaan oo kale. Waa saas, waa haddii weliba aan dee la hagaajin oo la daba soconin. Waxay kaloo keeni karaan in bacteriada meesha markay ku ururto laftigeedii haddaan laga saarin, inay ciridkii intay pressure saaraan oo bacteriyadii waxay u qabtaan in infection haddana gingivitis qofka ku sameeyaan oo ciridkii ay ka geliyaan caabuq haddana geliyaan. Laakiin badanaa waxaa badan faa'iidadooda lagu qabo. Ha, ayaa lagu qabo.
Faa'iidooyinka maxaa kamid ah?
Waxaa ka mid ah, saan ku sheegay, quruxdii oo kale, hadalkii baa ka mid ah, cuntadii lagu calaalinayo oo kalea ka mid ah.
Si fiican. Doctor, markay clinicalka amba dhakhtarka idinku yimaadaan dad rabaa artificial inay gashtaan, bal talooyinkaad siisaan maxaa kamid ah?
Walaa horta dhibaato badan baa naga haysata, weliba dadka waaweyn. Dadku isku wada mid maaha. Ilkahana waxay ku xidhan yihiin qofka xaaladda afkiisa ku jiro. Qofka ku imanayaana waa qof isagu u jeeda, yacni isagu wax doonaya. Kolka uu ku imanaya, wax laga yaaba saaxiibadeed in ilka kusoo aragtay, adiga ku iman socto, kuwii saaxiibadii oo kale ii geli. Qofkan iyo qofkanna isku xaalad ma ahayn. Waxaa laga yaabaa in qofka saaxiibadeeda loo geliyey ilko aan la soo saari karaynin oo lafa, iyadana aanay qaadanba karayninba, oo laga yaabo xaaladaha qarsee macaan inay leedahay, in xaaladaha macaanka oo kale, maskaxda qofka haddaanay ku filnayn oo kale, qofka oo looga baqayo haa Looma xidhayo.
Looma xidhayo markaa.
Kolkaa waa in qofkii aad ka dhaadhicisaa horta waxani waxay nagu qaataa muddo badan aan ka dhaadhicin horta waxan maxaa laga sameeyey. Qaar baa haysta in laga sameeyey dad dhintay laga soo saaray, qaar baa u haysta in wax kale laga sameeyey, lafa laga sameeyey. Waxan maadooyin baa laga soo sameeyaa dee lasoo baaray. Kolkaa dadka noo yimaado waxaan u sheegnaa xaaladiisa iyo wuxuu u baahan yahay. Marmarka qaar baa waxyaabo isaga dhibaya uu kuula imanaya. So adna waxaad u sheegaysaa inaan waxaan anfacayn, inuu iska daayo, lacag badina way kaga baxaysaa, waxaasaa kaaga wanaagsan badanaysa.
Waxaa jirtaa artificialku inay keenaan wax loo yaqaano side effect amba dhibaato ay u keenaan. Marka dadka ilkaha gashanaya, ma afkunbuu u keenaya dhibaatada mise systemkii jirka oo dhan oo caafimaadka guud bay saameynayaan?
Horta si caafimaadka guud ma saameyn karo haddii aanu dee wax weyn aanay jirin, sida infection dee ku sameeyaan oo kale. Laakiin badanaa waxay saameeyaan horta afka. Afkana waxay u saameynayaan wax weyn, afka horta waa muraayada guud ee xanuunadoo dhan laga arko. Dadka qaar ba xanuunadooda jirka ee systemiga ee caadiga ah laga yaabaaba inuu afka ka soo baxo, oo afkiiba iyagoo markaad eegtid aad odhanaysaa orod u tag dhakhtarkaa iyo dhakhtarkaas aad u baahan tahay, ood u diraysaa. Dee kolkaa systemiga badanaa kuma yeeshaan saameyn badan ilaa uu wixii dee xadka ka baxo, infectionkii waxyaabihii uu qofku aada u nadiifin waayo, uu inflammationkii intuu cunaha u gudbo, haddana xoqadaha usii gudbo, meelo badan dee uu saameyn karaa haddii la nadiifin waayo oo la hagaajin waayo.
Doctor, baryahan waxaa soo badanayay dadka badan ee baranaya cilmigan dentalka amba ilkaha iyo afka ku taxaluqa. Hawshii iyo maxaan ku dhahay shaqadii looga baahnaa bulshada may buuxiyeen mise weli waxaa loo baahan yahay qaar kaloo soo baxa?
Wallaahi cilmiga waa bad, waxa weeyaan waa badda ood farta gelisay. Haa, saasay haddana tahay, haddana waa badda farta la geliyo laga soo saaray, waxba kaama soo raacay soo maa. Weli cilmigu saasuu yahay. Waan dhiirigelin lahaa in dad ka fara badan intani oo weliba tayo leh ay soo baxaan. Tayada wax waliba ka qaalisan, tiradu waxaa ma tarto.
Si guud dadkeenu waxay isticmaalaan waxyaabaha ay sokorta ku badan tahay. Ilkaha markaa dhibaato ma ku keeni karaysaa, maxaan ku dhahday, sokortaa badan ay isticmaalayeen macaanka ah?
Haa, way ku keenaysaa. Suuska waxa ugu faraha badan leh ee sababaaba waxa weeyaan, maxay ahayd, waxyaabaha keena ee suuska waxa weeyaan sonkorta weeyaan. Kolkaa iminka tusaale ahaan oo kale caruurtan yaryar iminka muddooyinkii ugu dambeysay oo dhan waa nin kule wax lagu seexiyaa masaasad, masaasadan caanaha laga buuxiyaa mugti. Kolkaa maadaama masaasada caanaha laga buuxinayo ilmi yara lagu seexinayo, waxay ku keenaysaa dhibaato dadkan waaweynna.
Ilmi yaraan weli ilkihii soo bixin.
Ilmihii yaraan ilkihii soo bixinba bakteeriyada ka faa'iidaysanaysa. Bakteeriyada afkeena joogta marka hore waa iska normal oo caadi oo meelo badan bay joogta, sida caloosha kale oo loogu talagalay, haa. Laakiin waxa la opportunistic bay noqotaa marka dambe, way ka faa'iidaysataa markay weydo candhuuftii hoos u dhacdo kale. Iminka dadka macaanka lahoo kale, dadka maaragtay xanuunada systemic ah sida dadka qaba xerostomia, Sjogren disease, waa xanuunada ku dhaca dheecaamada jidhka ee soo saara sida dhididka oo ilmada, waxyaabaha soo saara. Kolkaa way aad wayba ka faa'iidaysataaba haddii bahasha laga meeri waayo markiiba.
Arrimo aad odhanayso amba waxyaabaad odhanayso dadkeena ka fogaada, waxyaabahaasi waxay daadiyaan ilkaha normalka ee caadiga, ma jiraan?
Ha, waxaa ka mid ah inay iska daayaan waxyaabaha sida tusaale ahaan oo kale ragga jaadka cuno oo kale. Jaadku ilkaha aad buu u dhibaateeyaa. Sonkorta oo kale, dadka aadka sonkorta u isticmaalo oo kale inay iyaguna iska daayaan. Soodhaha dadka isticmaalo oo kale, soodhaha aad baynu isticmaalnaa, inagoo dhan baa wada isticmaalnaa. Kolkaa inay soodhaha waxyaabaha iska daayaan, inay daayaan. Dadka qaar waxaa jira ku odhanaya dhaqan leh, qofkaasi birtuu calaashada, ma maqli jirta maalmahan dambe? Yacni ilka adayg bay muujinaysaa. Waxaase qof ilkihiisa ku furaya wax, ku qaloocinaya wax, ku calaalinaya waxyaabo adag. Dadkaasoo kalena ma fiicna, way jabi karaan. Waxaa ku dhici kara wax la yidhaahdo dahaadhkii sare maaragtay ku dahaadhnaa iliga oo dhan buu meesha ka qaadaya. Iminka ilka carradeen ka hadlayno oo kale, waxyaabahaas oo kale way sababi karaan, waxayna keentaa inuu qofku kuleylka iyo qabowga iyo waxaaba uu adkeysan kari waayo.
Baryahan waxaa soo badanaya dadka xidha ilkaha. Dad waxay u xidhaan xaalad markaasi jirta, dadka qaarna qurux bay u xidhaan. Kuweebay tahay markaa inay ilkaha xidhaan?
Ilkaha walaahi birta in la xidho xaalad mooyaane, dee caafimaad mooyaane, ma wanaagsanayna ama xarago loo xidho ama dadku dee iska xidhaan uun. Waa inaad u xidhatid dee wax xaalad kugu kalifaysa inaad xidhatid. Ilkahan isku qasan badana waxay keenaan in suus meesha ka bilaabmo, in cuntadii markay meesha gasho ay dee suus kugu samayso ama ilkaha ay kaa baaba'aan. Laakiin haddii aad adigu ilkahaaga caadi yihiin ama meel yaro space wax yar kaa banaan yihiin aad tiraahdo waan xidhanayaa, xataa kulama taliyo dadka inay xidhaan ay ku degdegaan.
Haddii markay xaalad xaragada maahe, waxaad kula talisaa haddii xaalad markaasi jirto.
Xaalad jirto bes. Weliba xaaladdu hadday sii weyn tahay un, hadday iska yaro basiir tahay inay ku degdegaan ma jeclayn.
Sanadahan dambe waxaa loo aad baa ilkaha loo xidhaa. Bal xaaladaha ka reeban oo odhanayso qofkaa waxa isticmaalin ilkaha u xidhan yihiin, maxaad odhan lahayd?
Wallahi horta waxay ku xidhan tahay qofka yimid dhakhtarka, markii la diagnose garay, la baaro, wixii laga helo saasaa loogu xidhaya. Waynay kala duduwan yihiin.
May Dadka ilkaha xidhan.
Dadka ilkaha xidhan laftigooda.
Laftigooda.
Okay, waxyaabihii ay yacni iska ka reeban de waxa ka reeban horta kow, ilkihii baa lagu xidhay, waa la dhaqaajiyey ilkahan, awood baa weliba lagu dhaqaajiyey. Waxa weeyaan waxaa qasaba inaad iska ilaalisid waxa liya wixii ilkahaaga, tusaalahaan oo kale inay cunaan waxyaabo adag oo kale, de inay goostaan. Dad qaar balse isagoo ilkihii loo soo xidhay maanta tufaax iska goosanaya ama hilib iska cunaya, dee waxaan ilkihii meeshii baa laga soo dhaqaajiyey. Kolkaa inay waxyaabahaas oo kale ay ka fogaadaan. Sidoo kale inay ilkahooda ka ilaaliyaan inay dadka ay farka ciyaarka faraha badan la iyo dadka qaar baa iyagoo birtu u xidhan tahay haddana laga yaaba inay jugu soo gaadho. Jugtaasi waxay gaadhsiisaa inay disho maxay xididada ilkaha oo kale, inay disho, hadhow tool iligaba laga saaro ayay keeni kartaa. Kolkaa qofku waa inuu waxyaabo badan oo dhakhtarkiisa weliba talooyin badan baa dhakhtaradu siiyaan inay iska ilaaliyaan weeyaan oo inay sameyn.
Waxaa jirtaa in xarun looga xidho qofka ilkaha, kadib doctoorkii uu la socday meesha uu ka tago amba qofku meesha uu ka tago, qofkaasi ma sii wadan karaa? Doctoor kale ma u tegi karaa mise doctoorkaas buu xidhnaanaya?
Maya, qofku sii wadan karaa, laakiin qofkan markii loo shaqaynayo oo dee hawsha loo bilaabay waxaa loo sameeyey treatment planning baa loo sameeyey, yacni qorshe daaweyn baa loo sameeyey. Qorshe daaweyntii loo sameeyey dhakhtarkii hore wuu hayaa somaa reportkii.
Waxa weeye in reference loo sameeyo oo dhakhtarkii hore hadduu ka tegey, wixii oo qoran dee halkay u maraysay iyo halkay ahayd, waa in dhakhtar kale loogu gudbiya. Weliba isagu inuu taga maaha, waa inuu qofkii referral u sameeyo gudbiyaa oo dhakhtar kale oo isagu garanayo oo de fiican uu u gudbin karaa. Maaha in adigu intaa u tagtay tahay dhakhtarkayga hore uu tegey, halkaa iiga bilow.
Marka waxaad kula talinaysaa inuu doctoorkani
Ha, isagu uu hadduu tegayo ama uu fasax galayaba inuu referral sameeyo, uu qof kale uu gudbiyo.
Waxaa jirta dadkan ilkaha biraha xidhan inay sanada iska xidhnaadaan, bal waqti cayiman oo loogu talagalay in loogu xidho ma jirtaa?
Waxay ku xidhan tahay Waxay ku xidhan tahay kolba kiiska oo qofkani waxa uu yahay xaaladiisu.
Amba ay birtan qofkan xidhnaado.
Dadka qaar baa laga yaabaa inay sanad xidhnaadaan, qaar ba 6 bilood oo xidhnaan kartaa, kolba way kala duduwan yihiin. Kolkaa dhakhtarkani markii uu treatment planninga u sameeyey oo dee eegay intii ay ahayd ee dee sanadka ay ku heshiiyeen oo intaasay kugu xidhmaysaa, Ilaahay baana dee tiisa ay tahay oo Ilaahay baa wada moogta mooyaane, laakiin ma jirto wax aan odhan karno dee intaasoo sanay qaadanaysa. Laakiin waxaa arkaysaa qof 6 sannadood xidhnaa.
Oon dhibaato u keenin.
Way keenaysaa dabcan dhibaato.
Marka 6da sane qofka isku daayay ee laakiin doctoorka ku mudayn.
Kuma dayn, waxaa laga yaabaa iminka problemyada ay ilkaha birtu keento.
birta waqtiga ugu Muhiimsan ee la odhan karo ugu dadkaana inta ugu badan waa inta ugu yarna lagaga furi karo intii.
Wallaahi doorta saan ku sheegay, caseska way kala duwan yihiin. Cases baa laga yaabaa inay 6 bilood qaataan, qaarba sanad inay qaataan, 2 sano meelahaas aynay qaataan. Qaar fast braces baa la yidhahdaa, markiiba way dedejiyaan wax. Qaarna ilaa 3 sano kale inta ugu badan way qaadan kartaa. Laakiin 6 sano iyo qof ay waxaas u xidhan tahay waa uun ama gaabis dhakhtarka ka yimid ama gaabis patientka ka yimid, labadaa mid ma noqon kartaa.
Waxaa jira qalalaad ay galaan dadkana ay ilkuhu xidhan yihiin. Maxaad odhan lahayd, kula talinayd qaladaadka ay galaan, amba maxaa kamidood ku aragteen qaladaadka ay galaan?
Wallahi qaladaadkooda oo kale waxaa ka mid ah tusaale ahaan in horta ay jaraan ballamaha, ay ballantii aanay Soomaalidu badanaa ballantaha ama ilaaliyaan. Kow, inay ballantii ay jareen. Tan labaad waxa weeyaan in aanay tusaale ahaan oo kale lacag baybay waayeenba ama lacagtii bishan oo kale ma haystaan. Waxaa laga yaabaa in ay markii lacagtii iskugu biirtay dhakhtarkan inay dhakhtar kale u wareegaan, iyaga iskaga wareegaya lacagtaa darteed. Qaar waxay sameynayaan magaalay kasoo xidhanaya, dalxiis u tegeen hadday doonaan ama muddo yaro kooban joogeen, way ka imanayaan, magaaladoodii bay imanayaan, dhakhtarkii kale u tegayaan, xoranayaan haddana kaas. Ha, waxaa laga yaabaa dhakhtarkii kale planning dambe uu sameeyo, haddana wax kale dib loo bilaabo. Waxay kale ay sameeyaan oo kale inay iyagu iskaba furaan qaarkood birta. Qaar baa birta laga furo, wax la caag gashada retainer la yiraahdo uu ilaalinaya birtiila meeshii waa la dhaqaajiyay ilkihiisa maaha. Waxay u baahan yahay haddana in sanad kale lasii ilaaliyo, fellowship loo sameeyo, la daba socdo. Kiina way tuurayaan hadday doonaan caagi yaraa.
Doctor, Maxaad talo guud siinaysaa dadka, maxaan ku dhahday, xagga ilkaha iyo afka ah, dental ahaan aad usoo jeedinaysaa bulshadoo dhan?
Bulshada dhan waxaan soo jeedinayaa kow horta inay doortaan dhakhtarka ay ku xidhmayaan. Waa muhiim inaad dhakhtarka aad la tacaamulayso dhakhtar keliyana aada lahaatid. Iminka tusaale ahaan oo kale qofku waa inuu lahaada dhakhtar wadnaha u qaabilsan, dhakhtar ilkaha u qaabilsan, dhakhtar uurku jirta meelahaas oo dhan u qaabilsan, dhakhtar lafaha u qaabilsan. Waayo dhakhtarkaasi waa dhakhtar hayo xogtaadi ula soconaya. Laakiin maanta haddaad kan tagto, berri tolo kaa tagto, maalin walba kaa tagto, dhibaatii kugu keenaysaa. Kolka horta kow waa inay dentistka ay u tegayaan doortaan. Tan labaadna waa inay talada la siiyo dhakhtarku siiyo aanay dhayarsana ay qaataan, maxay ahayd, aaminaan dhakhtarkooda iyo talooyinku siiyey.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Mawduucii guud maanta intaasuu inoogu dhan yahay. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabinaa barnaamijkeena caafimaadka oo toddobaadkan ay marti inoogu ahayd Doctor Balqiise Maxamed. Aad bay ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Intaan barnaamijka mid lama ku kulmi doono xindigiitaan, sidaa iyo nabadgelyo.